Anigu waxaan ahay natiijada dadaalka hooyadii. Dulqaad badan baad soo muujiseen, waad soo shaqayseen, itaalkiina waxba maydaan hakran. Marka mar haddaad daasheen oo aad niyad jab ku dhowdihiin, horta hambalyaan idin leeyahay. Marka nolosha adiga Ilaahay kuu abuuray haddii aad ka cabato ka hor, sidaas lamida maskaxdeennu waxay noo joogtaa ama ay noo taagan tahay applicationka settingsku halka uu mobilka ugu jiro. Fariimaha aad naftaada kula hadlaysa ayaana ka muhiimsan xiwaarka iyo wada hadalka dadka idin dhex maray. No one is coming to save you. Ma jirto cid intay kuu timaado ku badbaadinaysa, saaxiib. Haddii aad daalan tahay, okay, naso, laakiin walaa never quit, don't quit. Nolosha laysma dhiibo. Kacdoon iyo olole la idhaahdo isbedel doon.
Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ama podcastigeena Xilli iyo Xaalad oo aad ka daawataan Cow TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo Haniciga. Martideena maantu waa Maxamed Cige oo alaaba bulshadu ay uga baratay dhiirigelintiisa. Soo dhawo, Maxamed Cige.
Thank you, Hani Cige iyo bahdeeda iyo tiimka Cow Media iyo barnaamijka Xilli iyo Xaalad baan ku dhowahay. Waanad ku mahadsantahay inaad barnaamijkan xiisaha iyo quruxda badan aad igu casuumto. Thank you.
You welcome, Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Maxamed, waxaad ka mid tahay martida ugu waaweyn ee aan kusoo casuulno barnaamijkan podcastiga ah.
Thank you.
Maanta waxaanu kaaga fadhinaa annaga iyo bulshaduba su'aalo dhowr ah iyo inaad nala wadaagtay khibradaada.
Thank you.
Su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabayo barnaamijku waxay tahay, Maxamed Cige waayo horta? Bal Maxamed Cigeheen ay bulshadu aragtay waa ayo, se sidee bay kusoo bilaabantay inaad noqoto Maxamed Cigaha maanta?
Waa su-aal da-weyn oo madaxa daalinaysa sida loola jiro. Horta war badan oo iska sheega waxaan filayaa inaanan haynin Maxamed Cige ahaan. Laakiin haddaan soo koobo, Maxamed Cige waa mid ka mid ah haldoorka iyo dhalinyarada Hargeysa ku kacaamay ee ku koray, wax ku bartay, ilaa haddana dhex jooga uun magaalada Hargeysa. Si kale waa dhalinyarada isku xilqaamay sidii ay dhalinyarada jiilkiisa ama ficiisa ama kuwa ka dambeeyaba uu ugu qalqaalin lahaa sidii ay isbeddel nololeed u dhalin lahaayeen. Marka waxaan wadaa oo aan bilaabay kacdoon iyo olole la yidhaahdo isbeddel doon, ama si kale haddii loo dhigo inuu qofku shakhsiyaddiisa koriyo oo uu waxa weeyaan samaysto nolol uu isagu gacantiisa ku abuurtay. Marka dadaal shakhsiyeed iyo dadaal qofeed sidii uu qof kasta u samayn lahaa si uu naftiisa u dhiso, bulshadiisana wax ugu celiyo, mashruuc waxa weeyaan intaa ujeedadiisu tahay baan inta badan ka shaqeeyaa. Qeexitaan kale oo kaa ka faahfaahsan haddii aan isa siin lahaa, kaas waxaan filayaa inuu iska normal yahay. Anigu waxaan ahay natiijada dadaalka hooyadii.
Maasha Allah.
Maxamed Cige waa natiijada dadaalka hooyo karti badan, shaqo badan, juhdi badan, nafhur badan oo nolosheeda gaarka ah uga tanaasushay sidii ay nolosheeda u dhisi lahayd. Marka waxaan ahay midhihii iyo wax soo saarkii dadaalkeedii faraha badnaa qayb ka ah. Markaa si kooban, Maxamed Cige waa natiijada dadaalka hooyadii Xaawebsi.
Aad iyo aad, dabcan dabcan, maasha Allah. Maxamed Cige waan baranay in ku saabsan bal qofka iyo shakhsiyadda uu yahay. Maxamed Cigow, waxaad samaysay barnaamijyadan ay ugu horeeyaan Isbedel Doon. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka maxaa ka caawiya inuu sameeyo amaba sidee loo sameyn karaa mindset adag?
Mindset ama habfekir marka laga hadlayo waa mid ka mid a mawduucyada ugu balballaaran, laakiin macal asaf aan aadka looga hadal. Waa mawduuc ay tahay in qof kasta uu wuxuun intay taalkiisa uu ku ogaado. Mobil kasta waxaa ku jira application la yidhahdo settings.
Good.
Applicationkaasi waa ka dhammaan maamulaya mobilkaagaasi xogta soo gelaysa iyo xogta ka baxaysa. Yacni applicationka settingsku haddaanu mobilkaaga ku jirin, way adag tahay mobilkaagaasi inuu functionkii iyo shaqadii loogu bartay inuu qabto. Sidaas lamida maskaxdeennu waxay noo joogtaa ama ay noo taagan tahay applicationka settingsku halka uu mobilka ugu jiro. Shaqada ay qabatana waxaa la yidhahdaa fikir baa la yidhahdaa. Marka ama mindset si kale haddii aynu usoo dhigno, ama adduun arag haddii aynu af Soomaaligeena saxdaa ku sheegno. Waana halka uu qofku ka dhalo noloshiisa ama uu ka dhalmadaayo. Qofku haddii adduun arag saxan uu leeyahay, waxay u badan tahay noloshiisuna inay toosayso, ay u qurux badnaanayso. Haddii qofka adduun araggu uu ka qaldan yahay ama uu ka qalloocan yahayna, waa consequenceska ama cawaaqibta ka dhalanaysa waxa weeye in habnololeedkiisa ay ka muuqanayso, noloshiisu ay kharaabayso. Marka Sidee buu qofku, waxa weeyaan, haddii aan su-aashaada kusoo dhawaado, uu u samaysan karaa haddaba adduun arag ama mindset u horseedi kara success iyo guul nolosha inuu ka gaadho? Kow, waa inuu qofku aqbalaa nolosha inay adagtay, noloshan uu ku jira iyo mawjadahan iyo qulqulka nololeed uu qofku ku jiraa inay tahay wax adag, and that's okay, inay adkaataana ay wax saxan tahay. Sababta wax kasta hadday smooth ahaan lahaayeen, dee qofna isma dhibeen oo juhdiga iyo dadaalka lagu jira cidinimo ma gasheen. Biladaha iyo sharafta weyne la ishuwinayna iyo abaalmarinaha la isa siinayana cidina isma siiseen. Marka in dadku ay kala hadhaan oo qolana ay huuba noqoto, qolana ay haldoor noqoto, waxaa go'aaminaya waa habfakarka weeye. Qofku inuu nolosha u arko nolol adag, laakiin isagu ay tahay inuu noloshaa fudaydiyo. Marka nolosha adag sidii loo fudaydin lahaa baa lagu kala hadhaya. Qolana nolosha adag bay ka cabanayaan oo gadaal bay u fadhiisanayaan, qolana nolosha adag bay iyagu intay ka adkaadaan bay fudaydinayaan. Dabadeed markaasay aad helayaan abaalmarinta iyo rewardka iyo jaa'isadda ay dadka kale kaga mudnaanayaan. Marka qofku wuxuu u samaysan karaa adduun arag iyo maskax fiican iyo habfikir toosan. Kow, inuu horta aamino oo uu aqbalo qulqulka nololeed uu ku jiraa inaanay ahayn wax sahlan oo igu soo orada. Inuu aqbalo nolosha inay adag tahay, sidaana uu ku aqbalo oo uu aamino nolosha adag in isaga laga rabay inuu fududeeyo, fududeynta uu fududeynayana noloshaasna uu isagu ku adkaanayo. Marka adaygaa uu nolosha isagu adkaanayo ayaa kow ka ah sida ugu wanaagsan uu qofku maskaxdiisa u dhisi karo, inuu aamino inuu yahay qofka ugu adag ee noloshu isaga u abuurantay. Nolosha Ilaahay inagu inoo abuuray. Marka nolosha adiga Ilaahay kuu abuuray haddii aad ka cabato, ka hor mushkilad ka weyn may jirtaa?
May.
Ilaahay nolosha aduu kuu abuuro, sayidkeedii iyo waxa weeyaan kaa dhigay khaliifkeedii. Aduu kuri maamul oo waxa weeyaan farsamee oo qurxi oo nidaami oo qaabka iyo shaybka aad rabta ka dhigo. Bal ka waran noloshii adiga markaa laguu soo diray inaad hagaajisato, haddaad iyadii ka cabato oo tirahdo noloshu way adag tahay, waayaha igu ciirsan, nolosha kama adkaanaysa. Marka maskaxda waxaad ka dhaadhicisaa qodobka ugu horreeya aad ku dhisi karaysaa adduun araggaaga iyo mindsetkaaga weeyaane inay noloshu adag tahay, lagaa rabo adigu inaad adkaato si nolosha adag aad u fudaydiso. Adkaanta noloshu ay adag tahay inaanay ahayn ceeb iyo magaranaysaa waxaad ka carari karto. Qodobka labaad, in aad ku mashquusho uun oo aad ku gaabsato intaad wax ka qaban karayso, oo aad ka tanaasusho oo aad is ilowsiiso ama aad ka jeedsato intaad iska mashquulin karayso waxyaabaha aanad controlkeeda iyo maamulkeeda aanad adigu lahayn. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka waxyaabaha qulubka iyo isku buuqa ku ridaa waxa ay aada ugu mashquulaan inay wax ka qabtaan waxyaabaha aanay waxba ka qaban karin. Marka maskaxdaada waxaad ku ababisaa ood ku barbaarisaa inay keliya ku koobnaato oo ay dul joogto uun waxa ay iyadu controli karayso, oo ay ka mid tahay attitudekeeda, ay ka mid tahay waxa weeyaan responseska iyo jawaabaha ka soo baxaya, ay ka mid tahay habfikirkaaga, ay ka mid tahay go'aamada aad qaadanayso, ay ka mid tahay waxyaabaha adigu aad wax ka qaban karayso o dhan. Balse aad ilowsiiso oo aad ka waxa weeyaan indhaha ka laabato wax kastoo aanad waxba ka qaban karin. Dhaqaalaha waddanka waxba kama qaban kartid, dadka kale iyo ficiladooda iyo habdhaqankooda waxba kama qaban kartid, outcomeska iyo natiijooyinka kala duwan ee nolosha aad kala kulmaysa waxba kama qaban kartid. Marka kuwa aanad waxba ka qaban karin haddaad waqti badan iskaga lumiso, way adkaanaysaa maskaxdaada yar inaad maamusho. Marka sida labaad eed maskaxdaada yar u controli karaysaa waxa weeyaan inaad ku gaabsato uun waxaad wax ka qaban karayso oo aad is ilowsiiso oo aad iska hilmaamto waxyaabaha aanad waxba ka qaban karin.
ka qaban
Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxa weeyaan, su-aashaan kaga baxayaa, inaad barato sida nafta loola hadlo, nafla hadalka, self talk waxa la idhaahdo. Yacni qodobkani aad buu bulsho ahaan, ka Soomaali ahaan, aad buu inoogu yaryahay. Qofku haddii lagu arko qof iyo laba bulshada dhif iyo naadirkaana, waxaa la odhanaya war hebel hebel uu soo waashay. Waxaynu baranay in qofku qof kale la hadli karo, laakiin weli maynaan dersin oo maynaan baran in qofku naftiisa la hadli karo. Marka naftaada waa inaad ka dhaadhicisaa inay tahay muhiim, inay tahay ta loo baahan yahay, inay tahay khaliifka iyo sayidka adduunkan loo keenay si uu u maamulo, inaad adigu u qalanto wax kastoo wanaagsan, si markaa aad maskaxdaada iyo habfikirkaaga u dhisto. Marka inaad nafla hadal togan aad yeelato, aad wax ka qabato waxa aad wax ka qaban karayso, waxa kalena aad iska ilowdo. Sidoo kale nolosha aad aqbasho inay adag tahay, laakiin adiga lagaa rabo inaad adkaato si aad nolosha u fudaydiso.
Maxamed Cige, Maxamed Cige, aad iyo aad. Maxamed Cige, maadaama tiraahday in qofku noloshiisa uu marka horeba kaalinta koowaad geliyo ayaa loo baahan yahay, bal ka waran Miyay bulshadu ii arkaysaa haddii aan noloshayda mar walba number one ka dhigo qof selfish ah?
Mararka qaar waa loo baahan yahay inaad noqoto danayste ama qof selfish ah inaad noqoto.
Waa goorma?
Sababtoo ah selfishnimadaasi wax badan bay kuu ilaalinaysaa. Mararka qaar haddaad iska noqoto qof bulshaawi ah oo iska furfuran, cid kasta cagta kula dulmaraysa, qof kasta dantuu raba kaa fushanaya, qof kasta ujeedo kasta uu rabay kaa gaadhaya. Marka inaad adigu mararka qaar aad anaani noqotaa, anaaninimada negativeka maaha, inaad danahaaga ku gaabsataa mararka qaar ceeb maaha, ood ruthless noqotaa, sababtoo ah bini aadamka marnaba kama nabadgelisid. Marka aad dantaada ku mashquushana waxay ku odhanayaan un waa danayste, danta dadka kale marka aad ka shaqaysana waxay ku odhanayaan un waa danlaawe. Marka marnaba ma nabadgelisid.
Marnaba ma nabadgelisid.
Marka mar kasta mar haddaad eedaysana tahay, dee waay aan dantayda ugu mashquulaynin, waay aanan howlahayga u qabsanaynin, waay aanan mashaariicdayda iyo qorshayaashayda uga shaqaynayn? Wixii kale aan wax ka geysan karaya, aan taageero iyo kaalmo ku darsan karayo, I will, waa isku dayaya. Laakiin inta ugu badan waxaan ka shaqaynayaa dantayda. Inta ugu badan waxaan ka adduunyadaba waxaa lagu keenay si aad naftaadaasi aad wax weeyaan mashruuc ugu samayso, mashruucaasna aad uga shaqayso. Aakhirana keligaa unbaa lagu xisaabinaya. Hebel hebel agta inta lagu soo ag istaajiyo lagulama xisaabinayo. Markaa si kooban, don't think about other opinionska dadka kale. Keliya ka fikirun waxa adiga kuu dantaa, dadka kale wixii itaalkaaga aad u qaban karaysanaa kala bakhaylin. That's it.
That's good. Thank you. Waxaan filayaa anigii dhegeystayaashuba inaanu ka faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan intaan wada joognay, Maxamed.
Thank you.
Haddaan barnaamijka kusii socdo, Maxamedow, daawadayaasha iyo in badan oo bulshada ka midaba waxaa jira dad badan oo nolosha la daala dhacaya waqti xaadirkan. Qof kastoo ay nolosha ku adag tahay amaba u malaynaya inuu nolosha ku guuldaraystay, maanta maxaad kula talin lahayd?
Ugu horreyn dadkan waxaan leeyahay horta hambalyo. Cause waxaad soo marteen halgan adag oo nafur badan leh. Dulqaad badan baad soo muujiseen, waad soo shaqayseen, itaalkiina waxba maydaan hakran. Marka mar haddaad daasheen oo aad niyad jab ku dhowdihiin, horta hambalyaan idin leeyahay, sababtoo ah waxaa niyad jaba un qof isku day sameeyey. Qof iska fadhiyo oo iska hurda maba niyad jabi karaba.
Ma niyad jabi.
Cudurdaar uu ku niyad jababa ma xataa ma haysto qofkaas. Marka haddiiba aad niyad jabsan tahay oo aad dareemayso culays iyo diiqad badan, hambalyo, sababtoo ah isku day baad wadaa. Marka qodobka koowaad aan kugula talinaya waxa weeyaan, waad daali kartaa, laakiin waad nasanaysaa, ma hadhaysid. Nolosha waa la daalaa, bini aadan baynu nahay, tamar kooban baynu leenahay. Tamarteenaas markay muddo shaqayso, matiida biyo kuma shaqayn sidii shidaal waa.
Waa daalaysa.
Sida gaarigaba shidaalku uga dhamaaday, adigana mararka qaar niyad wanaagu kaaga yar dhamaanaya. Marka haddii aad daalan tahay, okay, naso, laakiin walaa never quit, don't quit. Nolosha laysma dhiibo, nolosha lama quusto. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Naxariista iyo waxa weeyaan wanaagga Ilaahay haddaad ka quusato, dee mu'minnimadaadaaba shaki gelaya. Marka nolosha haddaad daalan tahay, naso, laakiin walaal ha isdhiibin oo halkaad joogto ha ku hakanin. Waxaa jirta, laga yaabaa, waxaa la idhaahdaa habeenku marka uu ugu mugdiga badan yahay waa marka dharaartu soo dhowdahay ee waagu baryooye. Habeenka saacadba saacadday ka dambayso uu kasii mugdi badan yahay, dhulku wuxuu sii noqdaa waxa weeyaan madow saayida. Taas marka waxay caddayn u tahay in saacadihii ugu dambeeyey habeenka lagu jiro. Marka waagii baa baryaya. At the end of, there's light at the end of the tunnel, waatii ahayd murti af Ingiriisi ahayd. Light iyo rajo iyo iftiin baa jira tunnelka dabadiisa ama godka dabadiisa. Marka haddii aad hadda godkii ku jirto, macnaheedu maaha ilal abad kuma waaraysid. Meesha keliya lagu waaraa waa jannada ama naarta, laakiin adduunyada dhib kasta oo aad ku jirtid kuma waaraysid. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshee, waa laga dhammaadaa, waa tii ahayd murtidii Soomaaliyeed. Ilaahayna waa kii marka la yidhi: "Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra."
Yusra.
Culays kasta oo aad ku jirtaa, noocuu doona ha ahaado, name it, magaca duntada adigu bixi, siduu doono adiga maskaxdaada hawla weynaado, one day will end, maalin maalmaha ka mid u dhammaanaya. Marka kow, waxaad qalbigaaga u sheegtaa inaad isdhiibtaa aanay xal ahayn, inaanay quustu ahayn xalka aad haysato. Naso, hako, yaro fikir, pause, shaqada sii ambaqada, halkaa kasii wad. Qodobka labaad aan dadka kula dardaarmi karaa ama aan kula talin karaa waxa weeye, niyad jabka mararka qaar waxaa keena qofku inuu noloshiisa qof kala barbar dhigo.
Qof kaloo noloshiisu isku toosan tahay oo wax walba ay isku aadisan yihiin oo isku agaasiman yihiin, inaad adna soo ag istaagto, taada yare kaa kala daadsan aad eegto, tiraahdo, "Wow, ninkaas muxuu waxaas oo dhan u helay?
Inaad isbarbar dhigto. Maxay saa u noqon weyday?"
Anigu niyo ma qof xun baana?" Mee walaal, qof xun ma tiid. Qofkaas waqtigiisu nool yahay, noloshiisu nool yahay, adiguna waqtigaaga iyo noloshaadaad noosha. Sida ayadaan laba hal qof u wada ahayn, aad laba qof u kala tihiin, baad laba nololood oo kala duwan u leedihin.
Way.
Ilaahay baana saa gartay, Ilaahay baa sidaa gartay.
Saa garta.
Marka ku qanacintaada, ku raali ahow, alxamdulilah dheh, laakiin dheeraadka iyo fadliga Ilaahay raadso. Laakiin isku day inaanad marnaba noloshaadan yar aanad barbar dhigin nolosha qof kale. Qofkaas you don't give a shit, noloshiisu wataa, u hambaliyee, u ducee, laakiin ha odhanin oo naftaada ha uga sheekaynin qofkaasi wuu kaa wanaagsan yahay maadaama wax kaa badan uu helay. Muxumid walaal, qof wanaagsan baa tahay, waqtigaagu wuu soo socdaa. Maalin maalmaha ka mid a, maalmihii wacnaa way soo socdaan, waa tii Soomaalidu odhan jirtay.
Way soo socdaan. Sure.
Marka maalin maalmaha ka mid a adiguna natiijooyinka iyo kuwo ka badanba waad heli doontaa. Just take your time, waqtigaaga qaado, ha degdegin, nolosha u samir. Qodobka saddexaad aan kaga bixi karaa waxa weeyaan qofka waxyaabaha niyadjabka mararka qaar u keenan waxaa ka mid ah in uu degdegsanayo guusha laftarkeeda, in uu progresska laftarkiisa doonayo inuu jur yar ku helo.
Way. Waa sidaynu ku badan Soomaalida.
Ha, waa Soomaalida maaha, ummanahoo dhanba, biniaadamka oo dhanba.
Bini aadamka oo dhan. Way.
Qof kasta wuxuu doonayaa maanta inuu shaqo qabto, berina helo. Qofka assignment iyo challenge iyo waxaynu u diraynaa xujo, waxaynu leenahay inin soo qaado hadda beero, berigeed noqo, ha ku noqoto midhaheeda guro. Miyay dhacaysaa?
May.
Waa maya. Wax kasta oo wanaagsani waqti buu qaataa. Waa laga yaabaa wax iska macquul ahay inay maalin iyo laba iyo saddex ku midho dhalaan, laakiin waxaasi ma waaraan. Laakiin natiijooyinka caaqibada leh ee waara ee waxa weeyaan tayada iyo raandhiiska lihi takes time, waqti bay qaataan.
Takes time.
Marka adigu ha degdegsanin, midhihii oo aan kuu bislaan qayriinka ha ku cunin.
Way.
U kaadi, waraabi, nafaqee, waxa weeye waqti ku filan sii, u samir, u adkayso, dul joog, waxa weeyaan joogtee, discipline iyo anshax iyo asluub yeelo. Finally waxaa la hubaa ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay camalka iyo shaqada uu qof qabtay ee wanaagsan ma dayaco, oo ballanqaad Ilaahay.
Way.
Marka adigu ha ka degdegin ballanqaadka Ilaahay, laakiin shardigaaga ka soo baxo. Ilaahay shardigiisa uu ka soo baxayaa ballantiisii. Adiga shardiga kugu xidhan ee ah shaqo fiican inaad qabato ka soo baxa. Markaad shaqo fiican qabato, Ilaahay kaa dayici maayo. Marka ha degdegsanin shaqadaa fiican eed qabanayso, natiijooyinkeeda way imanayaan. Tusaale yaroo kooban haddaan qodobka kaga baxo, livestock ama meesiyada xoolaha aynu dhaqanno waa afar: waa ari, waa geel, waa lo, waa saddex baan filaya, soo mahayn?
Xoolaha. Way.
Iyo dameeraha.
Iyo may fardaha, dameeraha iyo la isku daray ha.
Dameeraha iyo fardaha. Marka waxaa la yidhaahdaa digaagana kusoo darbal, maanta tusaaleynu ku daraynaa.
Way.
Waxaa la yidhahdaa digaagadu ukunta ama beedka markay dhalayso ama naalada, one day bay ku dhashaa.
Way.
Iduhu ama wax weeye arigu total wuxuu ku dhalaa sanadkii laba jeer buu dhalaa.
Shan. Waa run.
Marka 6dii bilood ama 5tii bilood mar buu dhalaa. Sacu ama lo'du 9 bilood bay ku dhalaan. Geelu 13 bilood buu ku dhalaa. Yacni waxay kuu sheegaysaa siday u kala qiimo badan yihiin. Xabadda digaagadda shaqada ay qabatay iyo macnaha leeda waa loogyay, keligaabaa hal mar cunaya.
Waa run. Waa run.
Marka inay bislaato ay dhalataa one day bay qaadataa, khalaas, way dhamaatay.
Dabcan.
Waxaa ka qiimo badan ariga. Arigu wuxuu ku dhalaa oo neef ariya la helaa 6dii biloodba hal mar. Isna qiimihiisa waa taqaanaa, waa $100, $150. Si loo kala qiimo badanya, sacu 9 bilood buu ku dhalaa, qiimihiisu waa 500, 600, 700, 800.
Wuu ka badan yahay. Dabcan.
Geelu waa ka ugu qiimaha badan leh.
Waa kuugu qiimaha badan.
Waxaa la siistaa 1200, 1500, 200, $1200. Laakiin muxuu ku dhalanayaa neef geeli? 13 bilood.
Kuugu sidka dheer leh.
Marka shayba shayga uu waqtiga uu qaadanaya ee uu ku midho dhalaya ay ka badan yihiin, waa shayba shayga uu ka qiimo badan yahay.
Dabcan.
Marka haddaad natiijooyin degdega doonto, way vanish, way dhamaanaya.
Cajiib.
U samir, waqti sii, waxa weeyaan finally midhahaaga waad guran doontaa.
Cajiib, cajiib. Tusaalooyin wanaagsan iyo dawooyin fiican. Xanuunka anigu waxaaban idhaahdaa waa xanuun qofku inuu degdegsiimahan ama qofkan degdegaya waaba xanuun.
Aad iyo aad.
Xanuunkana waxa dawo u ah ee aan odhan karo waa dawada ugu wanaagsan waa dhiirigelinta iyo hadallada kasoo baxaya Maxamed iga oo kale.
Thank you, thank you.
Anigu haddaan iska hadlo bal in yaraan isku daro intaa uu ila wadaagay ah Maxamed hambalyo markaad tiraa nafisiiba horta.
Good. Adiga laftarkaaga malaa dhex heehaabay mawjadaha niyad jabka iyo culayska iyo.
Maxamedow, aad iyo aad, aad iyo aad, cajiib. Dabcan Maxamedow, maadaama aan ka hadlayno Nolosha adkaata iyo qaabka looga baxo iyo qaab dhiirigelin oo kale. Dadka qaar waxaa jirta markay nolosha ku adkaato ka fikira fikradaan maskaxda biniaadanka kusoo dhacaynin. Tusaale ahaan, markuu qofku fail garoobo inuu ka fikiraba naftiisa waxyeelo. Bal qofka markaa waxaan ku weydiinayaa, markay howluhu adeeg yihiin ama qofku markuu niyad jabsan yahay ama uu fail garoobo, sidee niyad adag lagu dhisi karaa?
Taa Ilaahay baa inoo sheegay. Marka aad dooneyso inaad xal u hesho wax kasta oo kugu cuslaaday, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay baa loo cararaa. Maadiyaadka iyo noloshan muuqata inta badan waxba lagama dhex raadiyo. Inta ugu badan inagu xalka waxaynu ka dhex raadinaa dhaqaalaha, waxaynu ka dhex raadinaa dadka kale, waxaynu ka dhex raadinaa adduunyada, waxaynu materialska ayaynu inta badan ka dhex raadinaa xalka mashaakilaadka iyo waxan inagu adag. Laakiin xalku halkaa ma yaallo. Xalku wuxuu yaallaa Ilaahay oo aad xadhiggiisa si fiican u qabsato oo aad xaggiisa u cararto. Maalintay kuugu daran tahay haddaad qof ka fikirayso, culayskaad isku sii badinaysa. Sababtaa qofkan waa bini aadam, waxa weeyaan culayska ku haysta mid lamida laga yaaba inuu isagana haysto. Marka cidda aanay culays qaban, cidda haysta xalka mushkilad kasta oo adduunyadan iyo kownkan saaran waa Rabbiga sare subxaanahu wa tacaala. Marka ay maalmuhu cidhiidhi kugu noqdaan, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay baa loo cararaa. Ilaahay baa yuhuuntaada loo dhiibtaa. Ilaahay baa arrimahaaga waxa weeyaan lagala sheekaystaa. Saqda dhexaa la kacay oo la idhahdaa, yaa Rab, addoonkaagii baan ahay, waan u qalmaa wax kastoo wanaagsan inaan helo, waan u qalmaa nolosha ugu qiimaha badan inaan ku noolaado, waan u qalmaa inaan noqdo qofka ugu tayada badan ee aan ku fikiray inaan noqdo. Adiga agtaadana waxa weeyaan kun fayakuun bay agtaada ka yihiin, ya Allah. Marka Ilaahu ii fududay umuurahayga, Ilaahu mashaakilaadka haysta iga saar, Ilaahu duruufaha aan ku jiro xalkoodu agtaadu yaalaayay, Ilaahay gacanta iga saar. Marka haddaad xalka koowaad Rabbigaa ka dhigto, uma baahanaysidba wax kale oo aad ka fikirtid. Laakiin intaad ku warwareegayso adduunyadan iyo maxaad samaysaa iyo skill nooca ma aad barataa iyo kumaad la hadashaa iyo intaad waxaa ka fikirayso, diiqadda iyo culayskumaad isku sii badinaysa. Waxaas waa asbaabaha, musabib al asbaab, asbaabta laftarkeeda cid sababtaa jirto Rabbiya. Marka ha ku mashquulin asbaabta. Asbaabta cidda dhalin karaysa ee sababaysa laftarkeedu waa Rabbi subxaana wa tacaala. Marka inaad Ilaahay umuurahaaga u dhiibato oo tiraahdo, yaa Rab, aniga itaalkayga iyo awoodeyda waan qabanayaa, laakiin natiijada iyo shaqadaadaan kuu deynayaa. Deet marka Ilaahay uu kugu abaalmarinaya. Marka ay noloshu cidhiidhi kaa gasho, xalku xagga Rabbi buu yaallaa, ha ku warwareegin meel kale. Inta kale waa asbaabaad adigu samaynayso, ama skill baro, ama waxa weeyaan qof caawimo ka raadso, ama do whatever you want, laakiin solutionku waa xagga Ilaahay.
Maasha Allah, dabcan. Maxamed, aad baad umahadsan tahay khibradaha hadda la wadaagtay. Ka Maxamed ahaan waxaa tahay dhiirigeliye cajiiba oo Soomaalida dhexdeeda aada looga yaqaano iyo bulshada kaleba.
Thank you.
Kolley intaa waxaad arkaysaa sheekooyin Soomaalida ka dhex dhaca. Bal aan xagga kale u baydhno, qofku markuu niyad jabkii iyo caqabadihii haystay oo dhan Ilaahay la kaashado, Ilaahay u fudaydiyo. Dadka qaar waxay ku dhaqaaqaan in stepska koowaad, kuwa labaad, kuwa saddexaadba ay sameeyeen waxa loo yaqaano ganacsiga. Qofku dhalinyarada ahaada ama qof weyn ahaada, da-du doono ganacsiga ku bilaabo. Bal ganacsiyada marka la sameynayo amaba markuu qofku stepba bilaabo, haddii broadka eegno, markay dadku bilaabaan inay sameeyaan wax ay ku dhaqaaqaan, wuxuu doonaha noqdee, khaladaadka la sameeyo maxay tahay haddii laga soo bilaaboba ganacsiga oo kale?
Ganacsigu horta waa laan ka mida laamaha nolosha. Sida siyaasaddu ay laan nolosha ka mid u tahay, waxbarashadu u tahay, shaqadu u tahay, ganacsiga iyo hal abuurka iyo suuqa si xor u shaqaysiguna waa mid ka mid a laamaha nolosha. Waana walna laan aan kula talinayo qof kasta oo awood iyo waxa weeyaan kaalmo iyo garab u helaya haddii uu geli karayo, sababtoo ah waa meesha lagu xoroobo wey. Intaa marka laga yimaado, khaladaad badan baa la galaa marka laanta iyo mawduuca la joogo ama ganacsiga. Inkastoo aan hadda aanan weli dee noqon khabiir ganacsi oo aada u fogaaday, weli curdin aan iska ahay. Khaladka ugu weyn ee la galo waxaan odhan karaa dadku ma garanayaan sababta ay waxaan u bilaabayaan.
Waay, bilowga.
Bilowga horeba. Waxa ay maqleen ganacsi baa la galaa, deetana way gelayaan. Waxa ay rabaan is all about money. Waa profit. Profit meel kasta waa laga helaa ya sheekh, profit iyo dheef meel kasta waa laga helaa.
Businesskana sidiisaba looma galo in dheef laga helo. Waa qayb ka mid a waxyaalaha businesska laga helo, laakiin dheefta aad helaysaa waxa ay leekaanaysaa inta aad og tahay sababta aad meesha u gashay.
Way, cajiib.
Qaacidaa jirta tiraahdaa, "If you don't know the why, you can, waxa weeyaan, ma garan karaysid how, sida aad waxan aad u samaynaysid ma garan karaysid haddaanad sababta garanayn.
Way.
Qofka garanaya sababta uu waxan u qabanayo ayaa garan karaya sida uu u qabanayo.
Cajiib.
Marka inagu maxaynu qabanaa un baynu ka fikirayna, yacni sideen waxan u qabanaa ganacsiga, sidee loo alaab baa la keenaa, haye Dubai baa loo diraa, haye China la geeyaa, India laga keenaa, yacni hawda iyo sida waxaan loo qabanaynu aada ugu mashquulaa, laakiin isma weydiino sababta inagu riixaysa in marka horeba inaynu ganacsi galnaa waa maxay. Define your why.
Way.
Sababta aad waxaan u bilaabaysaa marka hore waa inay clear ku tahay ujeeddada ka dambeysa. Ilaahay bal u fiirso xikmadiisa, adduunyada biniaadamka markii uu abuuray ujeeddu u keenay, ujeeddadaasoo ah inay isaga caabudaan, waxa weeyaan adduun iyo aakhirana u shaqaystaan, waxa weeyaan aakhiradoodana ay dee wax u dhigtaan.
Way. Dhigtaan.
Marka Ilaahay baa adduunyada markuu ku keenayey ujeeddo kaa lahaa.
Dabcan.
Bal ka waran adiga oo mashruuc yaroo ganacsi la dhaa bilaabayna, haddaad ujeeddaba garan weyda, aad u waddo waxan ood iska waddo un, subaxii aad soo kaxdo, albaabka furto, haddana aad iibiso, aad baxdo, haddana dee waxa weeyaan iska routine yaroo waxa weeyaan caajis badan baad ku jiraysaa.
Inaad ujeedo kale. Aad buu Aad buu dhib
Marka kow, gara sababtaad horta waxaan u bilaabaysaa kuu caddaato 100% for sure. Shaqadan sababta aad u gelaysaa kuu caddaato. Waa inaad tiraahdo sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaan u bilaabayaa mashruucaan bilaabaya. Waa qaladka ugu horreeya galaan. Marka waanayna garanaynin ujeeddada iyo purposeka ka dambeysa mashruuca ay bilaabayaan.
Sababta. Ganacsiga.
Khaladaadka kale ay galaan waxaa ka mid ah wax kasta waxa ay rabaan inay qofkan ganacsiga bilaabaya ama mashruucan bilaabaya inuu wax kasta keligii qabto, all in one, inuu marketerkii noqdo, inuu saleskii noqdo, inuu waxa weeyaan receptionistkii noqdo, wixiiba isagu inuu noqdo.
Way. Isku soo koobaan.
Dee meel uma socotid marka.
Anaaba khaladka sameeyey.
Meel uma socotid.
Way.
Marka waa inaad delegation sameyso.
Way.
Waa inaad adigu meelaha aad awoodda ku leedahay oo keliya ku mashquusho. Meelaha aad ku yar weaknesseskaaga iyo waxa weeyaan aad ka yar gaabinaysana waa inaad cid kale u delegate garayso oo aad ku beed garayso.
Good.
Laakiin haddaad tiraahdo waxbaanaa noqonaya, dee beri kamaan exhaustion, waad daalaysaa, muruqaa ku daalaya, maskaxdaa ku daalaysaa, and then you are done, way kaa dhamaanaysa.
Waa daalaysaa.
Marka waa qaybo ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a inay doonayaan markaaba inay profit iyo macaash degdega helaan. Haddaad doonayso businesska, ha u gelin marka hore. Marka hore business aad gelayso waa inaad haysataa wax aad kaga maarmi karayso businesskaaga.
Way.
Laakiin businesska haddiiba aad u gelaysa isaga laftirkiisa inaad masaariifaysato, dee way ku dhamaatay. Waxa ugu weynee business bilaabmaya laga ilaaliyana waa iliga wey.
Way.
Iliga haddaad businesska ku bilowdo, you will vanish, waad soconaysaan adiga iyo businesska.
Khatar weeye.
Marka waa inaad helayso masaariiftaada meel kale ood ka dabarto, laakiin businesskan keliya aad ugu jirto first 2-3 yearska ugu horeeya sidii aad u korin lahayd ee aad. Marka waa khalaadada ugu badan ee la galo, in masaariif businesskii laga dhigto, in wax kasta qofkan bilaabaya isagu isku yahayba, in aanu garanaynba sababta uu waxaan u bilaabaya, keliya ay qorshuu ka yahay un macaash iyo dheeftoon. Waa intaan kusoo ururin karaya khaladaadka ay galaan dhalinyarada ama qof kasta oo mashruuca doonaya inuu bilaabo.
Dabcan aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cigow. Waxaan kusii siqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka, walow aynu dhinacyo badan ka eegnay, hadday noqoto dhiirigelinta, hadday noqoto ganacsiga, haddii ay noqoto sida mindset loo samaysto. Bal guntiga gabagabadii, Maxamed Cigow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan adduunka, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa wadanka joogaba, maxaad kula talin lahayd, Maxamed Cige ahaa?
Qof kasta oo dhalinyaro ah ama sideedaba qof kasta oo qulqulka nolosha ku jira, yaanan gaar dee u soocanin oo aanan ula bixin dhalinyarada, qof kastaba dee waa dhalinyaro horta. There's no qof age ah oo da'ahi ma jiro. Yani dhalinyaronimadu maaha uun numberka iyo da'daada maaha. Waa intaad fresh ideas haysato, afkaar cudoon oo aad fulin karto intaad haysato ee aad ka fikiraysa isbeddel inaad samayso. Still you are young, weli waad dhalinyarta. Marka qof kasta oo qulqulka nolosha ku jira, gaar ahaan intaad carabka ku dhufatay dhalinyarada, waxaan leenahay: no one is coming to save you. Ma jirto cid intay kuu timaado ku badbaadinaysa, saaxiib. No one is coming to save you. Nolosha ma jirto cid intay kuu timaado gacanta ku qabanaysa, dhiiqada kaa saaraysa. Ma jirto cid intay kuu timaado ku badbaadinaysa. Ma jirto cid intay kuu timaado waxa aad ku fikirayso natiijo ahaan kuu siinaysa. Tusaale yar baan halka kuu raacinayaaye, qofku Marka uu uurka hooyadii ka soo baxo dunidaba marka uu imaado, hadda waa the first secondska ugu horreeya dunida uu imaadaba qofku, markii hore hooyadiibu ku tiirsanaayo, wax kasta oo ay hooyadii cunto cuni jiray oo xundhur baas ku haysay.
War. Dabcan.
Shaqada ugu horeysa ee adduunyada markuu qofku yimi la qabtay waxa weeyaan isaga iyo hooyadiiba horta la kala reebay. Xundhurtii adiga iyo hooyadaas ku kiin haysay maqas baa lagu reebay.
Ayaa la kala reebay. Waay.
Taas waxay ka dhigan tahay adduunyada mar haddaad timi, sheekhow, adigaas bixinaya. Haddaad markii hore hooyadaa ku tiirsaneed, xundhurteeda, dhiiggeeda iyo dheecaankeeda cabbaysay, hadda waa you and you only.
Adiga. Good.
Markaad gaajooto waxaa lagaa rabaa, wadaadow, ilmahan yarow, inaad oydo.
Waay.
Marka ay hurda ku qabato waxaa lagaa rabaa inaad oydo.
Waay.
Marka aad wax diiddo ee aad wax dhibsato waxaa lagaa rabaa inaad jirkiis geliso, diiddo ood oydo. Yacni dareen kasta oo aanad rabin waa inaad adigu sheegataa.
Waad ku jawaabta.
Wax kasta oo aad rabtana waa inaad adigu sheegataa ood oohin ku sheegataa.
Waay. Waay.
Waa ilmihii yaraa weye. Halkaasay markaa mas'uuliyaddu kaaga soo bilaamaysa.
Ayaa la baray. Waan garta.
Up to your death, ilaa iyo inta aad godka gelayso, mar walba noloshaada iyo mas'uuliyaddeedu waa mid madaxaaga saaran wey. Qofnaba uguma dudi kartid muxuu qofkaasi ii caawin waaye.
Waay.
Qofnaba uguma dudi kartid qofkaasi muxuu waxaysiin waaye. Sababtaa mas'uuliyadiiba kaama saarnayn qofkaa. Hooyada iyo aabbahaabaa cidda ugu dhowey mas'uuliyadda ay kaa saaran tahay ay tahay oo mas'uuliyaddaadu ay saaran tahay. Iyagana maalinkaad qaangaadho waad kala dhaqaaqdeen.
Dabcan.
Haddaad markaa weli ugu dudaysood afka u buurayso, hebel baa adeerkayo Ingiriiska joogo waxii qaban waaye, useless. Shaqo badan baa ku taala, sheekh.
Waay.
Sababtoo ah nolosha ma jirto cid ku bixinaysa. Keligaabaa lagaa rabaa inaad shaqaysato, keligaabaa lagaa rabaa inaad soo saarto. Raganimadaada iyo gabadhnimadaada iyo geesinimadaada iyo gaarinimadaada la rabaa inaad korto, deetana nolosha aad kaalin muuqata iyo door muuqda aad kasoo muuqato. Waysan ahayn dad kale aad wax ka sugaysaa. Waxaa la yidhaahdaa beedka baalasha, yacni beedka gudihiisa noolo ku jira. Beedku marka hore saasuu xidhay, yacni beedka awood gudaha kaga timaada haddii jebisa baa la yidhahaa, beedkaasuu noolaanayayo, dee beedka wixii ku jira baa soo baxaya.
Wixii ku jira soo baxay.
Laakiin beedka dibadda haddii laga jebiyo uu dhamaanaya, uu dhimanaya.
Okay.
Beedka noolaha ku jira, ama balanbaalis ha ahaado ama shimbir ha ahaado ama dirxi ha ahaado, whatever it is, baalashiisa shaygaas haddii uu isagu isticmaalo qolofta uu iska jebiyo, nolol baa u bilaamaysa. Laakiin haddii aad adigu mulqacad ku dhufato ama aad force iyo awood kale oo dibadeed aad ku dhufato, waad jebisay oo waad dishay ka dhiganta.
Cajiib.
Sidaas si lamid a haddii aad sugayso qof kale intuu kuu yimaado uu ku jebiyo beedka, uu ku dilaya, waad dhimanaysaa.
Cajiib.
Waxaa lagaa rabaa adigu inaad baalashaada, ma shimbirtaar baad ka liidataa baalasheeda isticmaasha?
May.
Adigaa lagaa rabaa inaad awooddaada iyo kartidaada iyo muruqaaga iyo itaalkaaga iyo xikmadaada iyo aqoontaada iyo xirfadahaaga intaad isku combine garayso, isku geyso, aad wax kula soo baxdo. Marka talada ugu horeysa in qof kasta siinaya wax weeyaan fight for your dreams.
Cajiib.
Riyooyinkaaga adigu u dagaalan. Cidnaba lagaa yeeli maayo waxba ii qaban weyday ama waxba ii siin weyday inaad waxa weeyaan aad ugu waxa weeyaan catowdo ama aad waxa weeyaan aad afka ugu buurto, aad ugu duddo.
Cajiib.
Halka aad joogto adaa isdhigay, ama ha kuu badato ama ha kuu yaraato, waa resultskii ka dhashay natiijo shaqooyinkii dadaalada adigu qabatay wey.
Cajiib.
Jannada waxaa lagu galaa camalkii aad adigu la timo. Sidaas lamida, walciyaadu billah, Ilaahay nima geeye, naarta haddaad gashana ma odhan kartid adeerkiiba berigii halka khamri ii diro, ma odhan kartid.
Dabcan. Ma odhan kartid.
Waxaad adigu samaysay baad labadaa mid kii Ilaahay kuu qoray aad ku mutaysanayso. Adduunyadana waxa aad resultska iyo natiijooyinka aad heshay aad ku heshay shaqadii iyo waxa weeyaan dadaalkii adigu aad qabatay natiijooyinka ka dhashay wey.
Dabcan.
Marka talada ugu weyn oo qof kasta siin lahaa waxa weeyaan war cidna kuma soo socoto, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna. It's you and you only. Wax qabso intii taalkaaga ah, hana isdhigan.
Dabcan, cidna kuma maqna, ceelna kuma qodna.
Ceelna kuma qodna.
Aad iyo aad. Maxamedow, farinta aan doonaya inaad ugu dambeysiiso een barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa waxay tahay, Maxamed Cige ahaan, maxaad doonaysaa bulshada bal farin inaad u dirto oo ay ka qaataan podcastigan maanta?
Horta Hani Cige iyo barnaamijkan qiimaha badan ee aad igu soo casuumteen, adiga iyo tiimkaaga iyo bahdaada isku duuban ee Co Media, waan idinka mahad celinayaa. Intaanan bulshada la hadal, idinka ayaan idinla hadlayaaye. Co Media ahaan waa inaad bulshada aad u buuxisaan door kasta oo qiimalo aad isleedihiin baylaha baa ka taagan. Waa inaad ummaddiina aad wacigooda dhisidiisa aad qayb ka qaadataan. Shaqada aad qabanaysaan waa shaqo mas'uuliyadii ka saaran tahay.
Dabcan.
Haddii aad dayacdaan waa shaqo Ilaahay idinka xisaabin doono. Haddii aad wanaajisaanna abaalmarinta idinkunbaale. Marka Co Median kow dardaaranka koowaad siinayaaye waxa weeyaan mas'uuliyad baa idinka saaran shaqadan iyo waxa weeyaan codbaahintan iyo carowgan aad ummadda u haysaan.
Dabcan. Dabcan.
Waxa weeyaan yaan dhankiina laydinka soo dhicin. Bulshadana mid baan leeyahay. Waxa aad u batay dad fara badan oo miidiyaha ka hadla, kuwa ka qayliya, kuwa ka ooya, kuwa ka heesa, nooc walba miidiyaha waa lagu jiraa.
War.
Waxa ugu qiimaha badan leh qof oo aad haysataan waa waqtigaaga wey, your time. Marka miidiyaha waxa aad ka daawanayso ama aad ka dhegeysanaysa ama aad ka quudanaysaay waxa ay saameynayaan habdhaqankaaga. Habdhaqankaaguna waxa uu sameynayaa habnololeedkaaga. Habnololeedkaaga marka haddii aad ku qanci weyday, habdhaqankaaga kuu dhisay. Habdhaqankaaguna waa natiijooyinkii ka dhashay wixii aad daawatay, wixii aad dhegeysatay, ciddii aad follow garaysay, wixii aad mutaabacaysay. Waxaasoo dhan natiijooyin ka dhashay wey. Waa habfikir, habdhaqan, habnololeed. Habnololeedku maynu ku mashquulsanay seen dhaqaalaha igoo bedelaa, waxa igoo bedelaa. Habnololeedkaaga habdhaqankaaga sameeyey. Habdhaqankaaga wax ka bedel, habnololeedku isbedelayaa. Habdhaqankaagana waxa sameeyey habfikirkaaga, habfikirkaagana waxa sameeyey waxaad daawanayso.
Waay. Saas.
Marka miidiyahan 24/7 kaad ku jirteed scrollingka ku wado noloshaadu samaynaya, ama waxa daawan wax ku anfacayo qiimo leh oo kor ku wadaya, oo podcastis qiimo leh oo kan oo kale ka mid yahay, dad qiimo leh oo sidoodoo kale inaad noqoto aad jeceshahay baad mutaabacayn, ama cid kastoo kaa soo horbaxdaba babqaa baad noqonoo de waad mutaabacayn. Marka waxa aad dhegeysanayso iyo waxa aad daawanayso aakhiraba intaan laysla tegin adduunyadaaday ka muuqanaysa. 24/7 ka haddaad maalin walba ka waran aad cunto junk food oo qashin aad cunto, jidhkaagay ka muuqanaysa. Fat midhan baad noqonaysaa, socon kari maysid, 24/7 ka waad dhididaysaa, laba tallaabo isdaba dhigi kari maysid, sababtoo ah jidhkaagu waxa weeyaan waxa aad cunto, noloshaaduna waa waxa aad dhegeysato ama aad daawato. Marka waxaanaad 24/7 ka dhegeysanaysaa ama aad daawanaysaa ama dadkan aad 24/7 ka lifekooda ku jirtaay noloshaaday sameynayaan si dadban oo indirect oo aanad ogeyn. Marka pay attention, pay close attention. Waxa aad daawanaysa xulo. Muuqaalka iyo miidiyuhu yaanu ku maamulin ee laakiin adigu maamul miidiyaha qaybtaad ka gelaysa iyo muuqaalada aad daawanayso. Waa talada ugu dambeysa ee aan si kalgacal aan u siinay ee waxa weeyaan dee aan dareen bulshadeeda iga haya darteed.
Dabcan, aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamed Cigow.
Thank you.
Talooyinkaaga, soo jeedinahaaga iyo weliba khibradaada nala wadaagtay aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Thank you so much, Walaal.
Barnaamijkeena maanta oo aad kala socoteen Cow TV oo martina inoogu ahaa Maxamed Cige, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo aragti dambe oo xiise leh.